Kulan looga hadlayay amniga degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada oo uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaan Cali Afgooye oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Afgooye. Ugu horeyn, bulshada Afgooye ayaa gudoomiyaha gobolka ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee uu qaaday ee ahaa in uu maamulo bulshada gobolka. Gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa warbixin ka siiyey gudoomiyaha gobolka xaaladda amniga iyo midda arrimaha bulshada degmada Afgooye.
Guddoomiyihii maanta waa nala joogaa, waa maalinteena. Nin walba fikradda iyo waxa ka guuxayo, guddoomiyaha gobolka waa yimid inaa u sheegtaan. Ninkii dhibaato kasta sheegan karo oo daruufa degmada ku hayso ama dhibaataysan leh, guddoomiyaha markuu imaadaa man tagi doonaa. Guddoomiyaha cawi iyo habeen iyo maalin waa idinla joogaa. Hadda soo dhowaada insha Allah. Guddoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynayaa, Cabduqaadir Sheekh Maxamed CD, oo aan hore u wada shaqaynay.
Xildhibaan Cali Afgooye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bulshada Afgooye ugu baaqay in ay ilaalshadaan nabadda ayna la shaqeeyaan maamulka.
Dadkayga waa jeclahay, degmadeyda waa jeclahay. Insha Allah, maadaama lasoo magacaabay guddoomiye cusub, guddoomiye CD ma aha guddoomiye cusub, guddoomiye hor uu joogi jiray waayo gobolka waa taqaaniin, wax banaan soo wada shaqaynay isagii Aweys Buulalow iyo ciidamada joogaan degmada Afgooye. Waxaan u rajaynaa insha Allah isbeddel badan inay sameeyaan, waana muuqataa isbeddelkaasi. Ma aha isbeddel hadda la iska indhitiri karo, nabadaan ku joognaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii, ayaa reer Afgooye ugu mahadceliyey soo dhoweynta, isagoo sheegay inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana la xalin doono caqabadaha jira.
Marka reer Afgooye taariikh aad leedihiin, reer Afgooye abeedinka taariikhas latin ani abeedinka faytana, abeedinka faytana sesating taariikh aad leedihiin istuunka iyo cayaaraha gobolka Shabel Koonfur Galbeed oo hadda cayaaraha, maxaan ku rahda, semifinal kusoo gudubtay. Degmada Afgooye ugu badan cayaartooyda oo dhan degmada Afgooye ugu badan yihiin. Marka saalaaligeeda insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay ku guuleystaan koobka ismaamul goboleedyada Koonfur Galbeed, inay ku guuleystaan, maadaama cayaartooyda degmada Afgooye Shabeelle Hoose ay u badan yihiin. Waa hambalyo idin soo hoyatay. Horta waxaad iga godoontaan salaan oo dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Professor Cali Siciid Fiqi. Salaantaasuu yiri degmada Afgooye naga gaarsiiyo. Salaantaas ma iga godoonteen? Waa mahadsantihiin. Degmada meel uguma dhaqaaqayna, waa soo degay, waa joogaa insha Allahu tacaala. Habeenaan idin qaabilaa, maalinaan idin qaabilaa, duhuraa idin qaabilaa, subxaan idin qaabilaa, casaraa idin qaabilaa, xilli walba qaabilaad waa soconaysaa insha Allahu tacaala.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.